Qodobo dhowr ah ayaan doonaya halkan idin kula wadaago oo ay ka mid yihiin saydeyntii Cabdi Maxamuud Cumar iyo weliba TPLF oo ugu dambeyn hubkii laga dhigay. Dowlad deegaanka maxaa ka socdo oodan ogeyn, halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka sheergala asxaabtiina la wadaaga. Maalmahan baraha bulshada waxaa si weyn ugu jiray in la sii daayay Cabdi Maxamuud Cumar, weliba gelikii dambe ee shalay ayuu soo baxay wararkaasi sheegayo in Cabdi Maxamuud Cumar oo ah madaxweyne hore dowlad deegaanka Cabdi Iley ku magac dheeraa in la sii daayay. Haddaba sii deyntaasi maxaa ka run ah, maxaa ka been ah? Maalnimadii shalay Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu la kulmay ehelkiisa, isla markaana loo ogolaaday in uu muddo daqiiqda ama saacada ah inuu la joogo. Weliba meel hodheela loogu keenay, kadibna xabsigii dib loogu celiyey. Taasi waxay kutusinaysaa in heshiiskii dhex maray TPLF iyo weliba dowladda federaalka Ethiopia in uu hirgelayo, taasi oo ah in maxaabiista laftooda xuquuqdooda la fiiriso markaana la soo daayo. Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu ka mid yahay maxaabiista inta badan siyaasadda u xiran markii loo fiiriyo, inkasta oo hadda kiiskiisa laleeyahay waxa gadaal ka riixaya ama doonayo inaan la sii deynin inay tahay axmaarada, iyaga oo aan la garanaynin danta ay kala yihiin. Cabdi Maxamuud Cumar inta badan marka xaqiiqada laga hadlo uma xirna dad Soomaaliyeed. Dadka inta badan waxa ay isleeyihiin Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu dhibaato ka geystay Jeel Ogaadeen, waxa uu dhibaato u geystay dadkiisii, saas daraadeed ayuu u xiran yahay. Laakiin xaqiiqda taasi oo ay ka fog tahay oo Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu xiran yahay waa siyaasad ka baxsan dowlad deegaanka. Haddii uu u xiran yahay Soomaali, waxaan ognahay in Jigjiga ay leedahay xabsi, isla markaana halkaasi la geyn lahaa, maxkamaddana la saari lahaa. Laakiin taasi ma ahan Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu xiran yahay waa dad kale. Marka waxaa soo baxaya marka xogaha ee hadda aan helayno waxay sheegayaan in maalmaha nagu soo aadan in uu xorriyadiisa uu heli doono, balse dhanka siyaasadda uusan mar kale dib ugu soo noqon doonin sidii horeyba loo sheegay, oo la ogaa in Cabdi Maxamuud Cumar haddii uu ka soo baxo xabsiga in danihiisa gaarka inuu raacan doono, isla markaana dhanka siyaasadda wax saameyn ah uusan ku yeelan doonin. Xukuumadda uu hogaamiyay Mustafa Maxamuud Cumar ayaa waxay dadaal dheer ay ku bixinaysaa ilaa iyo hadda lafteeda in aan la soo deynin Cabdi Maxamuud Cumar, iyagoo ka cabsi qabo in uu ku kiciyo dhibaato iyo weliba in afgambi ay kala kulmaan dadka iyaga wada shaqeynta dhow ay la leeyihiin. Saas daraadeed waxa ay ku dadaalayaan in uu xabsiga uu kusii jiro, inkasta oo dadaalo badan oo socdo la doonayo in Cabdi lagu soo daayo. Weliba hadda meel fiican ay marayso, waa markii ugu horreysay oo ehelkiisa uu meel bannaan ah kula kulmo intii laga soo bixi xabsiga. Taasi waxay kutusinaysaa in Cabdi uu xor uu yahay, isla markaana banaanka uu joogi doonana, waayo waraaqihii iyo wax kasta oo feelasha ka yaalay waa lasoo dhamaystiray, wax yar oo aan badnayn ayaa dhiman. Taasi marka waxay kutusinaysaa in maalmaha soo socdo uu xor noqon doono, banaankiisana uu imaan doono. Markaasi ninkii kale wax u haysta si gooni ah markaa ha u weydiiyo, laakiin dhanka federaalka inuu kasoo dhammaaday ayaad mataqaanaya dareemi kartaa. TPLF waxaan ogeyn muddo 2 sano ah inay dagaal ay ku jireen, isla markaana ay la dagaalayeen dowladda federaalka Ethiopia, iyaga oo sheegay in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed inaysan aqoonsaneen. Taasi waxa ay keentay in dagaal lagu qaaday iyo weliba wax lagu magacaabay gulufka sarreynta sharciga. Dagaalkaasi waa lagu kala adkaaday, waayo waxaan ognahay dagaalkaasi oo muddo dheer oo 2 sano ah socday TPLF in dad badan ay kaga dhinteen, iyagana dad badan ay laayeen. Ugu dambeyn waxa ay keentay in beesha caalamka iyo weliba gaar ahaan cadaadis kaga imaanayay Midowda Africa in TPLF lagu qanciyey in ay ka tanaasulaan fikirkoodii hore, isla markaana ay Ethiopia la midoobaan waxna la qaybsadaan. Taasi marka waxay keentay in heshiis barbar ka raran in TPLF lagu qanciyey oo ah in ay la qaadato amaba mataqaanay ay heshiiskaas isaga si toos ah u aqbasho, inkasta oo markii la fiiriyay heshiiskaasi ay dana waaweyn Ethiopia ku jireen, laakiin TPLF keliya waxa dan ugu jirtay ahaa in xabadda laga joojiyey, labo in iyadana mataqaanay labada gobol ee Raya iyo Wolkite in iyaga mataqaanay ay hoos tagayaan. Taas waxay u keentay marka in dadaaladii iyo dagaalkii ay ku jireen inay guul ay u tahay, iyadoo la raacayo dastuurka oo ah in labadaasi gobol dastuurkii ay qoreen TPLF inuu sheegayo in gobolka Wolkite iyo Raya in mataqaana uu hoos tegayo gobolka Tigreega, halka Axmaaradu iyadana ay ka xanaaqday oo ay diidan tahay oo ay leedahay gobolkaasi labadaasi gobolba waxay ka mid yihiin dhulka Axmaarada, saas daraadeed meelna uma ogolin in lagu daro.
Waa muranka taagan ee laga cabsi qabo in mar kale dagaal dhex mara TPLF iyo weliba Abiy Axmed oo isgarabsanaya iyo Axmaarada oo iyagana lagu shabadeyn doono inay yihiin argagixiso. Weliba jabhadooda Fana ayaa laga cabsi qabaa in mar kale uu dib u qarxo. Haddaba maanta waxaa hubka dhigis lagu sameeyey TPLF, weliba hubka waaweyn ayaa laga dhigay iyada oo la dhaqan gelinayo heshiiskii horey loo gaaray. Horey waxaa loogu furay in gargaarka bini'aadanimada in la gaarsiiyey, in wufuud ka kala socotay labada dhinac inay tageen, sidoo kale dadkii xanuunsanaa iyo muxuu ahaa duulimaadadii in dib loogu furay. Taasi marka waxay keentay in dhalinyaro badan oo kasoo jeedo deegaanka Tigreega inay usoo baxsanayeen dhankan kale ee Addis Ababa, iyagoo kasoo baxsanaya dagaaladii iyo colaadii ka jirtay gobolkaasi ee waqooyi, isla markaana doonayo inay nabadgelyada hadda la haysto inay kaga faa'iideystaan, isla markaana ay ka baxaan gobolkaasi. Haddaba TPLF hadda waxay ku khasban tahay inay aqbasho, aqbashayna oo horey u aqbashay heshiiskii ee lasoo wada seexday ee Midowga Africa uu garwadeenka uu ka ahaa. Taasi marka waxay u keentay beddelkeeda iyaga xitaa in ay dhaqdhaqaaq iyo kaalin inay ku yeeshaan mar kale siyaasadda dalka Itoobiya, taasi oo keentay ama ka careysiisay Axmaarada. Hadda waxaa colaad ama mataqaanaa muran xoogan u dhex taagan yahay Axmaarada iyo weliba Abiy Axmed, kuwaasi oo ka dhashay dagaalkii TPLF laga joojiyey oo ay diidaneed Axmaaradu. Labo, in dhanka kale iyadana dastuurka uu qorayay labadan gobol ee inay leeyihiin Tigree, taasna Axmaara mar kale ay ka careysiisay. Ilaa iyo hadda ciidamada Eritrea waxaa lagu qancinayaa inay iskaga baxaan iyagana gobolka ay kaga sugan yihiin, goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka waqooyi, oo ay sameeyaan dib u gurasho, isla markaana xuduudaha ay tagaan. Waayo iyaga heshiiska qayb kama ahayn, balse maadaama Abiy Axmed iyaga saaxiib u lahaa marka hore, iskaashi dhankooda iyo weliba wadahadal u dhexeeyey Abiy iyo muxuu ahaa nimanka la yiraahdo Eritrea ay ku imaadeen in maantana heshiiskaasi Abiy uu qaatay in iyagana ay aqbalaan, isla markaana ay ka baxaan. Marka hadda colaadu marka waxa ay duul hooganaysaa Axmaarada. Jabhadda Fano waxaa laga cabsi qabaa in iyada lafteeda ay dhibaatooyinka ay geysatay ee weliba dhulka ay u geysatay dadka Oromada, ilaa 450 dad gaaraya hal maalin ay dileen, in lagu shabaday inay yihiin urur argagixis ah. Haddaan u imaano dowlad deegaanka, ilaa iyo hadda iyada lafteeda waxaa ka taagan in Mustafa Maxamed Cumar uu ciidamo aada u fara badan uu tababarayo, kuwaasi oo gowaabo iyo weliba heeso lagu goobinaya ay sameynayaan, ayna leeyihiin in dhulkii ay haysteen Canfarta inay soo celinayaan. Labo, ururka Al-Shabaab oo iyagana weerar kusoo qaaday inay xuduudaha ay ka xirtaan iyo qof kasta oo soo habaysto xuduudahooda. Maalmihii u dambeeyeyba Mustafa Maxamed Cumar wuxuu mataqaanay aada ugu dadaalayay in uu tayeeyo ciidamada, isla markaana uu maalin walba usoo dafcooyin soo qalin jibinayaan uu soo bandhigayo, taasi oo dadka qaar khalkhal gelisay ama ay la yaabeen ayna leeyihiin Mustafe muxuu ka maagan yahay ciidamadan aadka u fara badan ee uu waayeen dambe aad u tababarayo, isla markaana loo soo xiray, weliba kuwan oo ah dhalinyar aad u daayar. Waa mahadsantihiin muuqaalka sheergaa saxabtiin la wadaaga.